Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Islaam Soomaali Maxamed meel kasta roogdan salaam kubaada newlankii usoo muwadan hayo usoo rabayo sisiin ogdiin ayaamoon dambe alxamdulilah jiridi bisin kusee muslimiinta meel kasta roogdan inisin indoaytan insha Allahu tacaala meel kariim dagaalamo soo fadaw du'aadahay kaalmaysan si caafimaad Ilaahay siiyo. Alxamdulilah sidaraad miyataba caafimaad gaba 100%. Alxamdulilah, Ilaahay ninka mahadi way buwa jirida baniaadanka shilintiis waay mar alle walay qabsadoon Ilaahay ninka mahadi. Alxamdulilah, shukri inti jirin dhan Ilaahay caafiy, intii qalbijo tiiranyaa ka jirta Ilaahay ku saara, ardayda muslimiinta dhan walaala Alla ku weela. Markan salaamatiin video meel dheer geysii ardayda maan kala masiin towni. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa marka inaan warbixin gaaban meeshan aan ka soo gudbiyo. Ciidamadii joogay Yaaqbari Weyne xalay iyo habeen hore way ka dhaqaaqeen, way goosteen, qayb qayb ayay u goosanayaan. Sababtana waxaa weeye iidaankaa loo diiday, raashinkaa loo diiday, biyaha loo diiday, daryeel baa loo diiday, dawaa loo diiday, mushaaraa loo diiday. Tusaale haddaan tusaale usoo qaadano, askariga lagu magacaabo Xuseen Xeer Reerbay, askariga la yidhaha Xuseen Reerbay waxa uu ka mid ahaa askartii magaalada Baydhabo firfircoonayd taraafikada oo dagaalyahanada ahaa ee laga soo qaaday markii dagaalka Yaaq Bariweyne isbaaradan lala diriraayay. Haddii qabiil loo baahdana wuxuu ku jufan yahay wasiirka amniga dowladda Mayland Xasan Cabduqaadir. Yaaq Bariweyne markii isbaarada lala dagaalamayay waxaa la soo xulay dagaalyahanada faranfardeeya, hadday yihiin kuwii Eritrea kusoo tababartay, hadday yihiin kuwii ma arkaysa macnihii gobollada federaalka, hadday yihiin daraawiishta, macnihii yaa wax dili karaa, yaa tagtig yaqaana, yaa dagaalami karaa lagu soo waday. Ciidankii sidaasi meesha la isugu keenay wacdariya aada ogeyd dhigay. Waxaa weeye tusaalaha ugu dhow haddaan usoo qaadano Xuseen Reer Bay ninkay dhahaan wuxuu macnihii ku dandaraysan yahay Yaaq Bariweyne ama Daafeed ciidanka jooga daraawiishta la dayacay. Maalintuu soo baxayey ayaa ugu dambaysay xaaskiisii iyo carruurtiisii. Naagtii biilna waa laga goostay oo mushaar ma qaato, wuxuu siiya male, gurigii kiradii isagii carruurtiisi waa laga bixiyey Baydhabo. Markaas kadib markii gurigii laga soo saaray, islaanta ay weyday waxay cunto iyo waxay carruurta siiso, nolol iyo geeri jaanay cirib meeshay dhigtay. Ilaa hadda askarigaasi xaaskiisa lama yaqaano meesha ay qabatay, waa la la'yahay. Carruurtii keligoodaa jooga, gurigii ijaarka macnihii waa laga saaray, mushaar lama siiyo. Macnihii wuxuu isku dayay inuu la hadlo ma arkaysa macnihii wasiirka dowladda ha sheegin Cabdulle Isaaq iyo ma arkaysa ninay dhahaan meedaay oo ma arkaysa awal isdagaashanaa. Hadda way heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen anna kuwan inta aan ku haysto anigana kuwaygaan haysanayaa, kii iswaalaa mushaarkaan ka goosanaynaa, waan buusaynaa. Askari mushaar laga gooyey, meeluu u cawdo aan lahayn, cid uu la hadla aan lahayn, ma arkaysa macnihi wuxuu qaban karaa ma jiro. Meeshii la rabay askarta in la dhiirogeliyo, horta dhibaatadaasaa dhacday. Taasi markay timaadayna ciidamadii waxay go'aan ku gaareen kuwii awal markay dagaalamayeen wacdaraha dhigay ee fiidiyowyada iska soo duubayay Baydhabay u goosteen iyo Buurhakaba. Raacii ugu dambeeyey hadda Buurhakaba ayay gaareen sida la ii sheegay. Habeen hore kuwaa goostay, labaatameeye xalay goosteen oo ma arkaysa askar ah, kuwana macnihii hadday rabaan inay sii baxaan. Wixii macnihii fiidiyow aan soo bandhiginna waxay doonayaan inay Xamar aadaan oo macnihii dagaalka intuu socday aan la arkin. Haddii dowladda federaalka ay ka tirsanaayeenna lambaradooda dib ay u baartaan si ay u badbaadi karaan, ay u noolaan karaan. Horta ciidankii sidaasaa loo galay. Ummadda Soomaaliyeedna aan rabnaa inaan u sheegno dadka reer Mayland oo dal iyo dibad joogana rajo ka qabay maamulka Lafta Gareen, macnihii qoys ahaan meesha u qabsadayna xaaladiisa sidaasay noqotay. Ciidankii aa ku tashanayseen waa sidaas. Daafeed hadda ma arkayse mar haddii isbaaradii la sharciyeeyey, mar haddii ma arkayse la buusayo askartii, mar haddii sidaa loo galay askartii ay goosanayso.
Hadda ma arkaysa macnihii waa cidlo. Waxaa weeye berri ka saa dambe in gabdhihii dib loogu kufsadaa meeshaasi, macnihii waxba ha qariibsanin. Sheegis baan leeyahay, dhibaatadaasi ballaaran ayaa ku dhacday wiilashii Digil iyo Mirifle iyo gabdhihii dagaalamay oo qaarkood ba arkaysa cuntada u karinayay ciidanka Daraawiishta iyo federaal ka tirsanaa oo deegaankooda u soo gurmaday. Waa ka xumahay.
Annaga waxaan dareensannahay wax ku talagal ah oo la diiday in nagala talageliyo, oo la diiday in laga hadlo, oo loogu talagalay, naloogu talagalay annaga, oo dee markaan hadalnana naloo sheegaayo waxyaalaha nagala rabo oo shuruudo iyo conditions leh, oo ka mid ay tahay: hebel xildhibaan ma ka dhigaysaan? Waa kuu daynaynaa. Kuwa kale waxaas ma bixinaysaa? Kuwa kale waa kuu diidaynaaye, annagaa inta kuu taagan ma yeelayna la leeyahay. Waaye waxyaalaha aan diidanahay. Marka maanta oo 2020kii la joogo, 22dii la joogo, Soomaaliyana ay marxaladdan marayso, ma aqbalayno in isbaare iyo baad siyaasadeed nagula sameeyo. Wax la yeeli karana ma aha. Waxaad tihiin xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo lasoo doortay oo sharciga ahaa. Maanta waxa la dulmiyey oo jidka loo taagan yahay oo sida sharci darrada lagu haysto oo baadda loo haysto oo isbaarada loo dhigtay oo ra-iisul wasaaraha specially uu u dhigtay oo uu sharuudihiisa ay yihiin hebel oo aniga gurigayga ka shaqeeya xildhibaan iiga dhig, haddii kaloon ahayn arrintaas ii sameeye bese ay tahay shuruudda. Annagana ma rabno nin gurigiisa nin ka shaqeeya inaan xildhibaan ka dhignee, nin Koonfur Galbeed u shaqaynayaan rabnaa inuu uu xildhibaan noqdo. Haddii taas ay shaqaynayso, kuwii kaloo guryahaada ka shaqaynayo oo Boosaaso lagaaga soo diiday baa ka dhigi lahayd. Kuwii guryahaada ka shaqaynayay oo deegaankii adiga aad ka soo jeeday joogay oo Gaalkacyo looga soo diiday baad yaad u rakaatayn lahayd ood u celin lahayd. Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb oo adiga deegaankaadi ah, kuwii adiga aad rabtay oo laga soo diiday yaad u celin lahayd ood ku qasbi lahayd. Annaga marka mana qasbi kartid, mana aqbalayno wax Soomaali aysan qabin in annaga korka nagala saaro. Aniga shakhsiyan 20 sano anoo jiro yaan diiday isbaaro qori wadato, isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Maanta anoo 50 sano jiro oo madaxweynihii Koonfur Galbeeda oo 2022dii la maraayo, wallaahi baanaan aqbalayn. Nin kasta oo inka mid ahna haddii lagu sameeyana saasaan ka taaganahay. Qof kasta oo adinka inka mida, qof ii gooni amaaha yaan ka taagannahay. Waxaan rabnaa dowladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo, dalka in loo turo sidii aan ugu turaynay. Waxaan rabnaa waddankan waa boogo badan yahay, waa la soo aruuriyey, waa la isu keenay, waa la isu dulqaatay, waa la ilaalinayaa. Wax magaratada habeen iyo maalin ka shaqaynayso dib u dhaca dalka oo habeen iyo maalin ka shaqaynayso inay dakane hor leh iyo dhibaato hor leh iyo qalaqaybin hor leh dadka Soomaaliyeed ku suubiso, inay joojiyaan, dib u dhacana ay ka daayaan. Wax allaale waxay mas-uuliyad ka timaadana ayagaa qaadaya mas-uuliyaddooda. Annagana Ilaahay baa markhaati ka ah. Waa ogtihiin waxa aan ka soo marnay dowladnimada Soomaaliya. Haddana mowqifkiiyaan ka taagannahay. Ma rabno inuu hal maalin dib u dhaca uu dhaco, ma rabno in hal maalin gadaal loo noqdo, ma rabno in dowladnimada Soomaaliya ayna eersato, ma rabno in maxay ahaydey aan Soomaaliya caqabad ku noqono. Weliga annagana kumaana noqono, haddana ku noqon mayno. Soomaalina waa og tahay, ilaa iyo 60kii xornimada lasoo qaatay ilaa iyo maanta Soomaaliya waxaan u taagnayn dowladnimadeeda iyo xornimadeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda. Haddana sidiiyaan ugu taagana, laakiin waxaanan yeelaynin dulmi annaga gaar noo ah. Waxay garan waayeen si ay dhiigga annaga ku bannaystaan inay hataa laba qof nagu soo daraan. Hadday rabaan inayna dilaan, aqligii baa ka dhumay. Si ay dhiigga annaga u bannaystaan waxay ahayd inay laba nagu soo daraan oo midna ay ka soo qabtaan Gaalkacyo, midna ay Boosaaso ka soo qabtaan. Waxaan ka wadaa inay laba, mid Hawiye ah iyo mid Daarooda nagu soo daraan yay ahayd si ay dhiigga annaga u bannaystaan. Laakiin adinka keligiinaa idin isbaaro idin dhiganaynaa waa wax dee aqli qof bini aadan uusan ku fikirin waaye.
Waxa yaallana waa intaas waxaan isku hayno. Adinkaa xildhibaanadii ah lasoo doortay ah, aniga shaksiyan go'aankayga kanaa idiin sheegay waaye. Waxaan rabnaa inaan horey u soconno, waxaan rabnaa laakiin inaan dulmiga diidno.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, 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 isagaale.